Waa tahay, hagaag. Bal haatana aynu eegno xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba magaalada Kismaayo oo qarax ka dhacay Jimcadii ay ku waxyeeloobeen dad tiro badan, halka dhimashaduna ay gaartay in ka badan 26 qof. Weerarkaasi oo ay sheegteen xogaga Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid ay ku dhinteen dad badan oo magac ku lahaa Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin ay qaarkood ahaayeen kuwo u tartamayay qabashada xilka maamul goboleedka Jubbaland doorashada soo socoto. Haddaba stuudiyaha labaad waxaa nagula sugan Yaasiin Axmed oo isagu markaasi loo yaqaano Suldaan Girgire, isla markaana u tartamaya qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Kusoo dhawow stuudiyaha, Suldaan Girgire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay haddaad tihiin bahda CNA. Waxaan jeclahay marka hore inaan halkan tacsi guud u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ah naxdinta lahaa ee argagixisadu ay kusoo qaaday magaalada Kismaayo Jimcihii, oo dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan caalamka intaba. Waxaan si guud ummadda Soomaaliyeed tacsi ugu diraya dadkii halkaa ku dhintay, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas oo maaragtay isugu jiray aqoon-yahano, siyaasiyiin, wariyayaal, dad samafalayaal ah intaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Waxaa kaloo aan leeyahay maaragtay intii dhaawacu kusoo gaadhayna maaragtay Allaha u boogadhayo. Intaasaan leeyahay, waana arrin naxdin iyo murugale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. In ammaankana maaragtay laga digtoonaado waa waajib, maadaama Jubbaland ay kusoo fool leedahay doorasho.
Waa tahay, Suldaan Girgire, waxaad u taagan tahay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland doorashada soo socoto. Dadkii ku dhintay weerarkaasi loo geystay hoteelka lagu magacaabo Cascasey ee magaalada Kismaayo waxaa ka mid ahaa dadka ku dhintay musharaxiin sidaadoo kale, dad badan oo magac ku leh Soomaalida gudaheeda iyo weliba dibadda ayaa ku geeriyooday. Maxaa kusoo beegay weerarka khasaaradaas badan geystay, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey Kismaayo ama sanadihii dambe ay nabad ahayd, waktiga ay doorashadu soo dhawaatay? Maxaa kusoo beegay?
Runaantii waa arrin maaragtay aada looga naxay, maadaama Jubbaland lagu tirinayay magaalada Kismaayoba inay ammaankeedu sugan tahay. Siay hore u sheegteenna maamulka Jubbaland ay sheegeen inay sugayaan musharaxiinta iyo ergooyinka kala duwan ee imanaya waqtigan xaadirka ee doorashooyinka. Hase ahaatee waxaad moodaa maamulku inuu habacsanaan ay ka jirto maalmahan, sida cadba iyo weerarkan dhacay Jimcihii, adkeynta ammaanka. Aad moodid ciidamada Jubbaland oo lagu yaqaanay karti iyo hal adeyg in ay maaragtay dayaceen ammaankii. Sidaasi la adligeed waxaan dhihi karnaa waa weerar ujeedooyin fara badan leh. Ka hor dhici maayo ilaa inta baadhitaanka rasmiga uu kasoo baxayo, hadday noqoto xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hadday noqoto ismaamulka maamul goboleedka Jubbaland, intuba intay kasoo saarayaan maaragtay wixii ayaan la wadaagi doonaa warbaahinta warbixina insha Allah.
Waa tahay, maxaad is leedahay saameyn intee leeg ayaa ka dhalan kartaa inay ku yeelato doorashada fooda inugu soo haysa, oo marka horeba dadka ay shaki gelinayeen qaar ka mid a musharaxiinta sugidda ammaankooda waktiga doorashada?
Run ahaantii sida hadda muuqataba maamul goboleedka Jubbaland hore uu sheegay in ay maaragtay sugayaan musharaxiinta amnigooda. Waxaa halkaa ka cad in maaragtay isku hadleyn buuxda ay ka jirin amniga. Sidaasi la adligeed tashi in la geliyo haddaan nahay musharaxiinta, haddaan ay tahay dhanka xukuumadda federaalka iyo hadday tahay dhanka maaragtay xukuumadda Jubbaland, bal in habkii qaabkii maaragtay amniga loo sugi lahaa iyo AMISOM ba laga wada tashado ay noqonaysaa. Laakiin isku hadleyn xagga Jubbaland la yskaga hadleyn karo inay ammaanka musharaxiinta sugi karaan, taasi ima muuqato aniga ka shaqsi ahaan.
Ma la isdhihi karaa waxay u eg tahay waktigii doorashadii ay dhacaysay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay weerar intaysan doorashadu dhicin, kadibna waxaa ammaankii soo farageliyey dowladda federaalka iyo weliba kuwa AMISOM oo iyada ka tala qaadanaya? Ma la dhihi karaa way isku eg tahay qaraxan haatan ka dhacay iyo weliba weeraradan lagu qaaday Kismaayo kuwii ka dhacay doorashadii Koonfur Galbeed intaysan dhicin magaalada Baydhabo?
Koonfur Galbeed kolley iyagu mayna ku dhawaaqeen inay ay sugayaan musharaxiinta iyo guud ahaan amniga, ma garatay. Hase ahaatee dowladda maamulka Jubbaland ee aanu hadda xilka u cararayno inaanu qabanno waxa ay Shaacisay inay ammaankeeda ku filan tahay, taasna waxaa caddaatay inayna ammaanka sugi karin. Sidaasi la adligeed waa in dib tala laysaga yimaadaa. Waxay kaloo aniga ii muuqata inaan la isku haleyn karin ciidamada ammaanka ee Jubbaland, hadday noqoto qaybahooda kala duwan, ilaa al aanan ayna warbixin maaragtay qancin karta ummadda Soomaaliyeed ayna ka soo saarin iyada iyo qaabka uu ku yimiday, sida uu ku yimiday weerarkani. Waayo iyadoo hoteelkani ay hoteelkii siyaasiyiintu ay deganaayeen, dadka ergooyinku deganaayeen, waa meelaha habbooneed si gaara ee halbowlaha Kismaayo in loo adkeeyo amniga. Sidaasi la adligeed taas in ka hor dhici maayo, in tale laysaga yimaada ayay noqonaysaa. Hase ahaatee haddaan nahay musharaxiinta, kalsoonidii maaragtay aanu ku qabnay ciidamada Jubbaland qeybteeda amniga ma caddaan leeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Yaasiin Axmed Macalim oo ku magaca markaasi ku magacaaban ama ku magac dheer Suldaan Girgire, ahna musharax madaxweyne ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa tacsi kala diraya islamarkaana markaasi doonaya inuu baaq ummadda Soomaaliyeed halkani uga dira musharax madaxweyne oo isagana u taagan qabashada doorashada soo socota xilka madaxtinimo ee Jubbaland, Cabdulaahi Axmed Ibraahim Afwaranle, oo ku sugan dalkaasi Dubai, islamarkaana TV-ga CNA la wadaagay tacsidiisa. Waxaana uu sheegay in isaga iyo weliba dadka kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeedba meel kasta ay joogaan in xisbiga Axdi ay dirayaan tacsi, taasi oo dhammaan shacabka reer Jubbaland iyo weliba ciidamada ammaanka, bahda saxaafadda, ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay weerarkaasi uu u diraya. Sidoo kale waxa uu sheegay amaba uu u mahad celiyey ciidamada kala gedisan ee kuwa dowladda federaalka ah iyo weliba kuwa Jubbaland, ayaa waxa uu ku ammaanay hawshii ay ka qabteen hoteelka weerarka ka dhacay, isaga oo sheegay in naftooda ay u horeen inay soo badbaadiyaan dad badan oo ku geeriyooni lahaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay amaba uu qoraalkiisa ku yidhi: shacabka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in argagixisadu aysan ahayn mid leh abtirsiimo dal, diin iyo weliba qabiil, oo ujeeddadoodu ay tahay gumaadka iyo waxyeeleynta dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ugu baaqay in la iska kaashado, gacmahana la iska qabsado, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay u midoodo sidii looga hortegi lahaa weerarada argagixiso ee ka dhaca Kismaayo iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay in xoogaga kala gedisan ee Soomaalida ee ciidamada noocyadooda kala gedisan in ay sameeyaan baaritaano la xiriira sidii wax looga qaban lahaa weerarkaasi dadkii ka dambeeyey, islamarkaana gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxa uu si gaar ah u xasuustay amaba uu u xusay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha amniga iyo weliba kuwa gudaha, kuwaasi oo uu sheegay inay sameeyeen isxilqaan dheeri ah si ay u sugaan amniga musharaxiinta magaalada Kismaayo. Intaasi aynu ku dhaafnay mas-uuliyiinta u tartamaya xilka qabashada amaba qabashada xilka musharaxnimo ee maamulka Jubbaland, islamarkaana qaarkoodna ku sugnaayeen istuudiyaha labaad ee CNA, qaarkoodna ayagoo dalalka kale ee dibadda ku sugan ay tacsi soo gaarsiinayeen TV-ga.